Madaxweyne Muuse Bixi laftarkiisa inuu xilkii ka degay uga dhaarta.
Ugu dhaarta.
Laakiinse Muuse Bixi hadduu aga baryo Gabiley dhaafi waayo, xaafadda Gabiley xoog ku leeyahay, xiinkiisa laguma arag xaafadaha kale. Hadduu aga baro qura u waasho, inaad meel nusqaan ahayn. Waa hogaamiye xaafadeed markaa la dhameen idinkaa idii dhiibay baa kule Muuse Biixi baa marka la arka dad baa xanaaqaya. Xanaaqi mayne, waxaanu ka xanaaqaynaa.
Walina jax bedel.
Walaalo.
Video waa soo dhigtay.
Sax.
Madaxweynuhu hadlay uu leeyahay haddaad barootaan annaguna waan waalananaa. Dee dad badan baa falcelin ka soo bixiyey. Waxay leeyihiin qoladii maxaafiska noqotay. Dee weliba ma haystaan inuu madaxweyne Muuse Bixi kursiga ka dego ugu dhaarta. Taa maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay, horta qaar bay soo qoray, waxaan ugu qoray mataqaana, madaxweyne Muuse Bixi laftarkiisa inuu xilkii ka degay uga dhaarta.
Ugu dhaarta. Iyaga laftooda.
Salaadiidi salaam buu dirayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ciro iyo isagaaba ka hor hadlayaba dee si madaxweyne qaranka yahay. Madaxweynaha qudhiisa inaan nasinno oo aynu fadhiisinno weeyi.
Dee bilu musharax yahayba.
Ha badheero Muuse ninkaan abtiga u nahay ee Muuse Bixi inaan wadanayo. Laakiinse haddii wixii uu xaafadu u biyo shubto oo hogaamiye xaafadeed noqdo, dee in adeero isaga nusqaan ku tahay. Madaxweyneyaashu waxa weeye waa golaha guurtida, waa tii la gelin jiray. Wax oday Somaliland buu noqon jiray. Mucaaradka iyo muxaafidka, mucaaradku waa kan u ooman dee inuu xilka qabto. Muxaafidkan cokanna waa kan xilka ka haysan jiray. Dadka dhex gelayay ka mid noqon jireen. Muuse Biixi dumarka iyo caruurta naga waalaya madaxweynaha waa astaan qarane. Horta hana laga qabto. Soo waxaad garatay maaha?
Waa arrin saxa.
Madaxweyne Muuse Biixi waa inuu ka damqadaa Qorilugudkuwii ka qaylinayay, hablihii maalinta dhowta Caynaba ka ooyeys, inantii ka ooyeysay. Dee inantaa laftarkeeda waa inuu ka kacaa. Waayo waa madaxweyne qaran oo shanta gobol ee Somaliland oo dhan buu madaxweyne u ahaa. Inanta Cidagale ee iyaduna xanaaqsan ee media ka oyda waa inuu Muuse Biixi ka damqadaa ayuu tagaa. Laakiinse Muuse Biixi hadduu aga baryo Gabiley dhaafi waayo, dee adeer wuxuu noqonayaa gabay uu tiri bahalkiiba ahaa Samaalana xaafadda Gabiley xoog ku leeyahay, xiinkiisa laguma arag xaafadaha kale. Muuse Biixi hadduu xaafadda Gabileyna xoog ku yeesho, barasaabkii Gabiley walaalmu hayn. Waxa weeye waa Somaliland buu madaxweyne u ahaa. Habar Jeclada mudaharaadaysa waa inuu ka damqadaa. Waa inuu waashaa markay inan Habar Yoonisi ka qayliso maydh. Soomaad garan? Madaxweyne Muuse Biixi waa inuu waashaa markay inan Habar Jecli Qorilugud ka soo qayliso. Hadduu aga baro qura u waasho, inaad meel nusqaan ahayn. Dumarkii carruurtan madaxweynaha laga qabto.
Laakiin isagoo madaxweyne askeedii xitaa mu tegin, yaa iska abtiye Xasan Guure ee Khadar Daahir, siduu imika markaas xees madinanta kooda ugu tegi karaa yaa halkaas maay.
Dee haddana maxaa lagu haystaa? Waa hogaamiye xaafadeed markaa la dhameen idinkaa idii dhiibay. Anigu waxa sharafta Muuse inaan kan abtiga u ahay in la ilaaliyun baan anigu ka hadlaya. Mar walbana waan ka hadlaya. Soo istaara Samaale. Soo istaaro. Qaar baa kule Muuse Biixi baa marka la arka dad baa xanaaqaya. Xanaaqi mayne, waxaanu ka xanaaqayna, aanu ka cadhoonayna madaxweynaha iyagaa sharafta leh ee lixda gobol ee Somaliland ilaa Laascaanoodii tagtay iyo ku jirta madaxweynaha inta laga dhigay aad agabar ku soo koobaysaan. Qof walbana garaadkiisu alla.
Wassalaamu calaykum.
Calaykum salaam.